Xurriyaddii runta ahayd ayaa loo baahan yahay. Xurriyadda runta ayaan se maxay tahay marka? Xurriyadda runtaa saddex kelimo waa tii uu ku soo koobay Madaxweyne Mursi oo uu yidhi: waxaa xor aan ku noqonaynaa inaan raashinkeenna horta innagu soo saaranno, nuntij qidaa'ana, raashinkeenaan soo saaranaynaa, nuntij dawaa'ana, daawada dadka inaga xanuunsan aan ku daaweynanana innagaa soo saaranayna, nuntiju silaaxana, hubka aan isku difaacaynana innagaa soo saaranayna. Intaasuu u dhintay, xurriyada u dhintay. Marka maxaad saas u leedahay oo dadka xornimo inay gaaraan aad ugu baraarujinaysaa? Maxaa la rabaa marka intii laynoo tuuro waxaan jirin in layna yidhaahdo xoraatiin? Markaasaa maanta o dhan waan qaylinaynaa, bi maanta goormaan xorownay? 60kii. War weli maynan xoroobin, inteen ka xorownay? Haddaan xorownay maxaa saa inoo galay? Ninaa waxaa niyo intuu dagaal galay waxaa niyo fulaatay, adiga waa iska soo carartay, wax dagaaloo ku qabsaday sagaara un meel ordaysa iyo qajaf meel aad ka maqashay inaad ka soo carartay. Markaasaa wuxuu yidhi hadal la yaab leh, wuxuuna wuxuu yidhi: war haddii aanan nala soo eryin maxaa xaarka naga keenay? Macnaas uu naxaya. Marka waxaan ka wada haddaan xurriyad haysanno, xurriyad aan noqonnay, maanta seennahay? Bal fiiriya, ma xor baa sida aan nahay? Xor miyaa? Xor ma nihin. Waxaana xor ku ahayn go'aankeenna. Soomaali haddaan nahay ma u madax bannaan nahay? Waxaa weliba aad inooga og dadkeenna bannaanka ka jooga siyaasadda, waxaa aad u sii og inaynan xor ahayn. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: ceel nin galay baa laga waraystaa. Dadka ceelka ku jira way og yihiin inaan xor la'ahayn, wayna sheegayaan. Waxaana u daliil ah maalmaha koowaad qof waxaa laga yaabaa si wadaninimo iyo xorriyadnimo iyo si dadku ay jecel yihiin dadweynaha oo cadifad ah inuu u dhadhaqmo oo warkan wuu fiican la yidhaahdo, haddana eber meeshuu eber la arko, war maxaa dhacay bayna alamsi walyowm, shalay saana la maanta say tahay, adu kaalay sheeg un. Wax aynan ogayn qofkii markuu meesha tago oo godka uu galo oo siyaasadda iyo bannaanka markuu ka joogo, markuu gudaha galo way kala duwan yihiin. Gudaha markuu galo qofkii aad ka saysay ee lahaa Waddani baan ahay oo Soomaali baan isku aadinay oo saa oo waxaa la arkayaa un si kala noqday. Hadda war ninkan maxaa ku dhacay? Bes wax kale kuma, wuxuu dhahaa: innii araa maa laa tarawna, idinku waxaydan u jeedin aniga u jeedaa. Wuxuu u jeedaa wax innagu aynan u jeedin oo ah meesha waxaa la dhegayso, waxaas meel iska dhig, sidaasaa waddanku u dhigan yahay, sidaas ma ku ahaanaysaa madaxweyne oo magacaas ma haysanaysaa, saan ma ahaanaysaa, mise waan kula gedinaa? Leanna waa taa maalka carabiga wuxuu yidhahdaa: man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkii aan raashinkiisa asaga haysanin oo asaga aan kharashka iska bixin karin, go'aankiisa asaga iskama leh. Go'aanka waxaa iska leh kolba qofkii kharashka bixiya. Dowladaha lacagta bixinaaya oo Soomaali waan taakulaynayna dhahaya, ma waxaad u malaysaan inay u bixinayaan suu Qur'aanku sheegay: innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran? Ma saasay idinla tahay? Maraykan maa lacag kuu siinaya innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran? Ha ka yaabin. Innaga oo Soomaali ah isticmaar baa waddankeenna joogi jiray, ama Ingiriis ha ahaado ama Talyaani ha ahaado. Awowyaasheenna geesiyaashaha way dagaalameen, habab kala duwan ay u dagaalameen, way guulaysteen oo isticmaarka way iska saareen. Maalinta ku beegan maalintii isticmaarka iska saareen oo ay midoobeen, ka maalin ahaan taariikhdeena markii la fiiriyo farxad iyo sharaf ayay inoo tahay. Maxaa yeele waxay soo gelaysaa haddii reer Banu Israa'iil markii Fircoon laga saaray ee laga halaagay la yidhi: wadakirun biayaamillaahi, maalmaha Ilahay xusuusi, oo asna uu yidhi: idan jaakum min aali Fircawn, maalintii Ilahay Fircoon idinka badbaaday xusa uu yidhi. Innagana miyayna noqonaynin maalinkii Talyaani Ilahay idinka xoreeyey, Ingiriis maalinkuu idinka xoreeyey xusa? Xaggaas marka waa xusitaanka iyo in la xusa say muhiim u tahay. Waxa loo xusaayana waxay tahay in dadka jiilka dambe taariikhdii awowiintii laga sheekeeyo, waddanka inaan la beecinin, waddanka in la ilaaliyo, sidaasaa loo baahan yahay. Markaasaa dadka oo maalan suugaanta iyo suudaanta waxaan ku arki jiray gabayada ay ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah odayaal yaan waxay isla qaadayaan yacni gabay la yidhaahdo juduudna zamaan. Juduudna zamaan waxaa weyn waa awiyadaanadii hore waay, macnaha aljad juduudna zamaan, awoyaashii hore waay. Markaas waxay dhahayan: juduudna zamaan wasoonaa cala alwadan, awoyaashaanadii hore waxay nagala dardaarmeen waddanka ilaalintiisa. Madaxweyne Mursina cashirkii maalinkii aan kelimooyinkiisa jeedin waxaa ka mid ahaa waddankiisa soo la dardaarmay dadkiisa oo leeyahay: xaafiduu calaa Misr, waddanka ilaaliya, xaafiduu calaa thawratikum, ha ogolaanina in laydinka xado. Yacni ummadaha jiraayey.
Waddanka qiimihiisa ayay yaqaanaan. Marka awowyaasheennii hore waxay inagala dardaarmeen in la xuso ayaa maalmaha horta loo xusaaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.